Aniga horta hal mid haa, gabadha waa xoogaa iska gabar aan caatan, aan cayilin, aan caateysnayn, laakiinse media intay soo istaagto waa qurux badanahay. Gabadhii Galmudug ugu quruxda badneeda ahay waa kaa diiday. Boqolaal gabdhood oo Galmudug oo aniga aan koob ka ahay aa joogaan. Haddaan magaalada aadana baabuur badan oo isku dhaceyso, waa haddaan labiston star iska dhiga, waan arkayaa suuqa hilibka da aado wiilal badan.
Quruxdu qofba si u arag. Haddii aad mooddo in dooddu ay ka taagan tahay oo keliya cidda ku fadhiisanaysa kursiga madaxtinimada Soomaaliya, maya, xaalku maaha sidaas ee waxaa jira dood kale oo la xiriirta waa tuma gabadha ugu quruxda badan hablaha Galmudug. Waxa ay la soo xiriirtay Hani Axmed Daahir oo ku magac dheer Boqoradda Muqdisho, waxaana ay ii sheegtay inay ka carootay gabar sheegtay in darteed wiilal badan ay sun u cabeen, gabadhaas oo ku nool Galmudug. Boqoradda Muqdisho aan weydiiyo sababta ay u maagtay gabadhaas.
Waa mahadsantahay Maxaa Jiino, anaa kula soo xiriiray walaalo. Waxaa kuula soo xiriiray maadaama habeenadan gabar Soomaaliyeed oo bulsho weyn saa'id u dhex qaaday aan arkay oo ka soo jeeda Galmudug oo sheegatay inay saa'id u qurux badan tahay, laakiinse ani hadda qurux ma arkin oo hadda gaar ayada ay qurux badan tahay ama sun loo cabo maan aan arkin. Si fiicanaan u fiiriyey quruxdii afartii wiil oo ay dhahday suna ii cabeen. Kolley sun meeshaas kama dhicin, wiilashaas sun ma cabaayeen, caani cabeen oo maleynaa. Aniga horta hal mid haa, gabadha waa xoogaa iska gabar aan caatan, aan cayilin, aan caateysnayn. Structure way leedahay, inay ku kalsoonaato ee gurigeeda la joogto haa waa dhihi karaa, laakiinse media intay soo istaagto waa qurux badanahay. Gabadhii Galmudug ugu quruxda badneeda ahay waa kaa diiday. Boqolaal gabdhood oo Galmudug oo aniga aan koob ka ahay aa joogaan. Matalan hadda aniga waa qurux badanahay, gurigaygaana la joogaa quruxda. Haddaan magaalada aadana baabuur badan oo isku dhaceyso, waa haddaan labiston star iska dhiga, waan arkayaa suuqa hilibka da aado wiilal badan oo gacmahooda dhiigle waa arkay oo waan nasaaqday dhahaayo. Haddaan soo bandhigo oon bannaanka keeno, dee ilama qurux badna.
Marka dumar ahaan ama maseer jiraa?
Aniga maya, ma masiirsan, wax maseera ma jiraan. Kama xumi aniga quruxdeeda, ma diidani. Qurux way leedahay oo ma dhahayo ma qurux badni, laakiin qurux saa'id oo gabadhan ka muuqata ma jirto. Boqolaal sii qurxoonna way joogaan oo qurux badan. Soomaali weyn gabdho badanaa laga helaa qurux badan. Ani ayada ahaan waa ka qurux badanahay, saa aaminsanahay.
Adiga quruxda maxaa ku qiimaysaa?
Quruxda waxaa ku qiimeeya qalbiga inay tahay. Qofka jismigiisa ma ahan, waa qalbiga iyo maskaxda. Waxaan leeyahay mar dambe hortan meediyaha iyo baraha bulshada inaan lala soo fadhiisanin waa qurux badanahay. Waxaan digniinan ka siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaana miidiya inta lasoo istaago waa qurux badan. Horta dhammaan waa la wada qurux badan yahay, maasha Allah. Gabdho qurxoon way jiraan, waa la wada qurux badan yahay. Hadday ifan dhacdo mar dambe in miidiyaha lala soo fadhiisto waa qurux badanahay, shaqsi ahaan horta kow anaa ka ah inaan soo fadhiisanayo miidiya aan liiga dhex weyneynin.
Doodda ah anaa qurux badan way sii socon doontaa. In la garsoorana uma sahlanaa sida dembiyada caadiga ah, mar haddii garsoorayaasha oo rag ah aysan quruxda isku si u arkin. Maxamed Yaxya Jiino, Raadsan TV, Muqdisho.